Salaamullaahi calaykum. Halkan daawadayaal waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaada qeybta labaad ee barnaamijka dabagalka. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodob musharax ka dhigaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lagu gaaray shirka wadatashiga ee doorashooyinka. Qoorqoor oo shalay isku dayay inuu caqabad hordhigo shirka Muqdisho ka socdo. Farmaajo waxa uu sameynayaa iskudaygii ugu dambeeyay uu kaga qeybgalayo shirka. Dowladda federaalka waxaa la isweydiinayaa, ma lagu aamini karaa arrimaha amniga dalku? Doorasho noocee ayuu u jihaysanayaa? Maxayse tahay caqabada hadda hortaagan? Waxaa kale oo barnaamijkeedii kugu soo gudbin doonaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo caqabad ku noqonaya shirka doorashooyinka ee Muqdisho ka soconaya, isaga oo qabanqaabinayo sidii uu diidin lahaa. Soo dhawaada, qodobadaas ayaan mid mid u faahfaahin doonaa haddii Eebba uu raalli ka ahaado. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran ee aalaaba halka aynu ugu soo gudbino wararka caalamka iyo Soomaalida. Ha yeeshee, haddii aad nagu cusub tahay, mar kale waxaan ku xasuusinayaa in aad nala joogto oo subscribe noo saarto. Hagaaga. Shirkii qaran ee wadatashiga doorashada ayaa galay maalinkii labaad, iyada oo dhinacyada ay ka doodayaan sida looga gudbayo caqabadaha hortaagan doorashada. Xogta laga helayo shirka ayaa sheegaysa in uu socdo qorshe shirka lagu soo gabagabeynayo toddobaadkan, iyada oo arrimahan la isku hayo loo xil saarayo guddiyo kasoo shaqeeyo, islamarkaana la cayimayo in doorashadu ku dhacdo muddo 3 ilaa 4 bilood ah. Dhinaca kale, waxaa heshiis la saxiixayo lagu darayaa qodob lagu soo afjarayo awoodda madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo ku saabsan in uu yahay musharax, islamarkaana uu howlaha dowladda iyo doorashada wadi doono Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Arrintan ayaa muhiim u ah heshiiska doorashada, ka badbaadinta faragelinta ku timaada Farmaajo oo aan weli qorin qoraal in muddo ah laga sugayo ah in awoodda uu ku wareejiyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Tallaabadan ayaa waxa ay noqon doontaa mid si aada u culays gelisa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama waqtigan uusan diyaar u ahayn in awoodda uu ku wareejiyo ra-iisul wasaaraha. Hase yeeshee, tani haddii ay hirgasho, waxa ay noqon doontaa in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu la mid noqdo musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweyne ee Soomaaliya, kuwaas oo hadda dabcan ka mid ah kuwa danaynaya xilka madaxweyne, islamarkaana loolan xoogan la gelayo madaxweynaha. Dad badan ayaa waxay si aada walaac kaga muujinayeen in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu caqabad ku noqdo shirka iyo sidoo kale soconshadiisa, maadaama uu ilaa iyo hadda si cad u diiday in uu Ra-iisul Wasaare Roble ku wareejiyo arrimaha doorashooyinka, taas oo wax saxiixa laga haynin. Arrimahan oo idil waxa ay soo dedeji kareen in uu gaabto cimriga xilhaynta ee Madaxweyne Farmaajo. Dad badan ayaa waxay muujinayaan walaac xoogan oo arrintan la xiriirto, waxaan laga baqanayaa in Farmaajo mar kale uu soo jeesto. Waxaa sidoo kale si aada looga baqanayaa in Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble qudhiisa uu la kulmo caqabad xoogan oo kaga imaanaysa dhanka madaxweynaha. La taliyayaasha Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhankooda waxa ay sameynayaan isku daygii ugu dambeeyey oo ay madaxweynaha ku qancinayaan, iyaga oo u sheegaya in shirkan qodobada ka soo baxa ay noqon karaan kuwa dhinac u badan, maadaama Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble lagu tuhmayo kartiyari aada u liidato oo ay ka aftahansan yihiin kana farsamo iyo xeelad dheer yihiin labada madaxweyne goboleed ee Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo markii hore si aada culays u saaray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Si taas caqabadaasi uu kaga gudbo Madaxweyne Farmaajo, waxaa la qorsheeyey in la diido qodobada lagu heshiiyey qaarkood kuwa oo caqabad ah. Hase yeeshee, Ra-iisul Wasaare Roble iyo sidoo kale xubnaha kale ee halkaa joogo oo fahamsan farsamada Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa iyaguna waxa ay sameynayaan qidad kaloo ah in heshiiska lagu daro qodobkan. Qodobkan ayaa si aada wuxuu culays u saari doonaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uuna ka dhigayaa mid markaasi ku eg inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweyne ee Soomaaliya, islamarkaana aan awood buuran ku lahaan karaynin howlaha shaqo ee ka socota madaxtooyada iyo sidoo kale arrimaha la xiriira qabanqaabada doorashooyinka. Caqabadan ayaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay ku noqon doontaa mid si aada u culays gelisa. Isla geesta kale, haddii aanu eegno, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa isku dayay in uu caqabad hordhigo shirkii Afisyooni ee ka socda ee looga hadlayo arrimaha doorashooyinka. Kulankii shalay ee lagu yeeshay tanada Afisyooni ee looga hadlayay wadatashiga qaran arrimaha doorashooyinka.
Ayaa waxaa soo baxaya in caqabad xoogan la hordhigay. Caqabada doorashooyinka ayaa waxa ay ahayd, waxaa lagu soo hadal qaaday in doorashadu ay ka dhacdo shan magaalo oo ah keli ah arrimaha xiriirka la leh amniga. Qoorqoor oo ay Farmaajo iyo Fahad gadaal ka hagayaan ayaa fekerkaasi si toosa uga soo horjeestay, isaga oo sheegay in uu dhowaan la soo kulmay shacabka reer Gaalkacyo, diyaarna ay u yihiin in doorasho ka dhacda deegaankaasi. Kulanka gaar ah oo ay la yeesheen Ra'iisul Wasaare Roble iyo Qoorqoor ayaa sidoo kale dood ku dhex martay laba nin, iyada oo u muuqato in Qoorqoor uu danaynayo in caqabad cusub uu geliyo shirka wadatashiga qaran. Dhanka kale, Qoorqoor ayaa kala hadlay Lafta Gareen iyo Guudlaawe inay codsadaan in Farmaajo loo ogolo in shirka uu kasoo qayb galo ama ugu yaraan uu Farmaajo shirka soo xiro. Qoorqoor ayaa si aada waxa uu weli ugu xaglinayaa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kaas oo la tuhmayo in uu yahay waqtigan shakhsiga keliya ee sida aadka ah ugu xiran. Madaxweynayaasha kale ah Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen oo qudhooda lagu tuhmo in ay ka mid yihiin gacanyaerayaasha Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxay u muuqdaan dhankooda kuwa ka gaabsanaya in ay ku dhex milmaan caqabadaas, iyaga oo diidan in loo aqoonsado in Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay u yihiin difaac bir ah. Hase yeeshee, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaana marnaba ka dhowrsanaynin taas. Arrimahan oo idil waxay soo dedejin karayaan in shirka uu noqdo mid la isku fahmi kari waayo, inkastoo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay tani ku noqon karaysa haddii ay fashilanto dhaawac siyaasadeed oo ay adkaan doonto inuu ka bogsado, waxuuna ka dagaalamayaa intaasi ay dhacdo. Qoorqoor iyo Farmaajo Fahad waxay iska hayaan xogo xasaasi ah, iyaga oo daqiiqadiiqad iskula xiriirayo, sida ay noo sheegeen saraakiil si aad ula dhow ama ula shaqeysa madaxweynaha Galmudug waa Qoorqoore. Madaxweyne Farmaajona waxa uu sameynayaa isku daygii ugu dambeeyay uu kaga qaybgalayo shirka Afisyooni. Farmaajo ayaa weli ka quusan inuu goobjoog ka ahaado shirka ka socda teendhada Afisyooni. Shirka doorashada ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ayaa lagu wadaa inuu si hordhac ah u furmo ama si hordhaca loo soo gabagabeeyo toddobaadkan, iyadoo ay Muqdisho wada joogaan dhammaan maamulada. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa la sheegayaa in ay ku qanacsan yihiin maamulada, islamarkaana uu hogaamin doono doorashada iyo amnigeeda. Laakiin wararka ayaa sheegaya in madaxweynihii hore ee Farmaajo uu danaynayo in la sii wado arrinkan shir guddoominta ah, balse ay muhiim tahay inuu ka qayb galo. La taliyayaashiisa ayaa si aada madaxweyne Farmaajo waxay ugu cadaadinayaan in shirka uu ka qayb galo, maadaama dhaawac siyaasadeed ay ku tahay maqnaanshihiisa. Labadii maalin ee tagtay waa ay dhaceen kulamo dhex maray Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha oo markaasi ka wada hadlayay arrimaha shirka kasoo cusboonanayay. Hase yeeshee, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa mar walba waxa uu dalbanayaa in shirka uu ka qayb galo. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa si aada u diidan ka qaybgalka Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxayna u aqoonsan yihiin shakhsi musharax ah oo lamid ah madaxweynayaashii hore ee dalka, waa Xasan iyo Shariife. Maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo weliba musharaxiinta ayaa u arka in iska daa inuu shirka guddoomiye ka qaybgalka Farmaajo ee shirka inuu keeni karo ismariwaa iyo muran xagga ajandaha ah, sidaa daraaddeedna aan loo ogolaan Farmaajo. Tan iyo markii uu wareejiyey doorashadii amnigeeda waxa uu ku go'doonsan yahay Villa Soomaaliya, waxaana uu raadinayaa qaab uga soo muuqan karo. Waxaa guddoominaya shirka Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, waxaana ilaa iyo hadda la isku fahmay qodobo hordhac ah oo natiijo wanaagsan laga filan karayo. Ugu dambeynna daawadayaal, dad badan ayaa isweydiinaya ee amniga doorashooyinka ma lagu aamini karaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya? Xukuumadda federaalka ah ee xilgaarsiinta ayaa sheegtay in dowladda federaalka ay diyaarisay qorshe lagu sugayo amniga doorashada dalka ka dhaceysa ee weli heshiis aan laga gaarin. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Xundubey oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in amniga ciidamada la diyaargareeyay islamarkaana ay xaqiijinayaan amniga doorashooyinka. Waxa uu sheegay wasiirka inay haatan sugayaan oo keliya in shirka madaxda uga furan Muqdisho heshiis laga gaaro. Sidoo kale wasiir Xundubey ayaa rajo wanaagsan ka muujiyay natiijada kasoo bixi karta shirka madaxda. Shirka wadatashiga qaran oo shalay ka furmay Muqdisho ayaa waxaa looga hadlayaa ambaqaadada heshiiskii Sebtembar 17 iyo sidii loo xalin lahaa khilaafka hareeyay qabsoomida doorashada. Su-aasha u baahan isweydiinta ayaa waxay tahay, xukuumadda weli Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma uusan hoos keenin arrimaha doorashooyinkii amniga, sidee marka loogu aamini karaa? Daawada, qodobkan aragtidaada qeybta hoose inoogu reeb. Guud ahaana barnaamijkii dabagalka qeybtiisa labaad waa naginta. Nabadgelyo.